Yimaada wasaaradda aan madaxda ka ahay waxaa ka mid ah OBU imkaan ka hadlayo, STU, CID, SPU, RRU oo mayaa garanaysaan, immigrationka iyo coastal guardka. Waxaa ka baxsan ciidanka qaranka ee ballaadhan ee hantidii badneed ayaan sheegay haya. Haddaynu doonayno inaynu Soomaaliya waxyeello, waxaynu awood u leenahay inaynu si tartiiba ama degan inaynu xataa Xamar dib u qabsanaa baynu awood u leenahay. Laakiin ma yeello, taakana kama gudubno xuduuddii ay super powersku dhigeen 1884 ee innagii Soomaaliya inoo dhexaysay waynu ixtiraamnaa, ta innagii Etoobiya inoo dhexaysa waynu ixtiraamnaa, ta innagii Jabuuti inoo dhexaysana waynu ixtiraamnaa, ta caalamka kale badahana waynu ixtiraamnaa. Haddaynu wax doonayno inaynu cid wax yeelno, ciidanka awooddaa leh baynu cid wax ku yeeli lahay. Macdallaa 300 oo askari, 300 oo askari oo qori aankeysito OBU ah oo laga soo xulay booliiska Somaliland iyo ciidanka qaranka. Laakiin halkan waxa la idhaha Somaliland, sida adiguba qirtay, oo international community oo independent inoo ictiraafsan yihiin ma jirto. We are part of Somalia. Marka sidan loo dhigo, waxaanu la mid nahay: kow, waxay naga horeysaa dowladdii muxuu ahaay federaalka ahayd; laba, Puntland; saddex, Somaliland; afar, Galmudug. Markaa dhammaan waxaynu wada hoos nimaadnaa Federal State of Somalia. Marka halka dadka lagu khaldayaa ee loo muuseynaya waxa weeye, waxaa la odhanayaa Somaliland, halkan waxaa ku presidentka Somaliland. Soomaaliya waxay u aqoonsantahay presidentka Somaliland inuu yahay gobernatore gobolada waqooyi, uma aqoonsano madaxweyne madax banaan.